Kulankani oo looga hadlayay dardargelinta howlgallada lagu xasilinayo amniga caasimadda, islamarkaana lagu ammaanayay shacabka reer Muqdisho iyo ciidamada amniga sida ay ugu guuleysteen bilihii lasoo dhaafay sugidda amniga degmooyin gobolka Banaadir, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, saraakiisha ciidamada amniga, xogayaha guud ee gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka, ururada haweenka qaranka iyo gobolka Banaadir iyo madax kale. Saacadihii kulanka socday ayaa waxaa aada loo falanqeeyey sida ugu sahlan ee loo dardargelin karo sugidda amniga magaalada Muqdisho iyadoo la kaashanaya shacabka gobolka Banaadir, waxayna qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada amniga iyo maamulada degmooyinka ay soo gudbiyeen qorshayaal kala duwan oo lagu horumarinayo xasiloonida magaalada Muqdisho. Sidoo kale maamul gobolka Banaadir ayaa kulanka sheegay in ay diyaariyeen qorshooyin kala duwan ay ka mid yihiin barnaamijka diriseynta iyo sidoo kale dhismaha guddiyo ka shaqeeya arrimaha nabadgelyada degmooyinka gobolka Banaadir. Falanqeyb badan kadib ayaa kulanka markuu soo ilaaday waxaa warbaahinta qaranka u sharxay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiweli.
3 bilood ahaa, waxaana aada looga sheekeeyey dhacdooyinkii u dambeeyey oo Ramadaanka iyo xiliyadii howlgalladii ay sameeyeen. Waxaa la iska wareystay ajendayaashii ugu muhiimsanayd waxay ahayd maxaa qabsoomay oo qorshayaashii ka qabsoomay ee heer degmo. Waxaa warbixino dhiibay guddoomiyaasha degmooyinka iyo waaxyaha. Sidoo kalena waxaa warbixin laga dhageystay taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashii. Runtii annaga ka wasiire ahaan waxaan dhegaysanay warbixintii. Qorshaha annaga aan ku leenahay wuxuu yahay, maadaama aan qorshahan annaga uu ka yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha, in aan dhegaysano waxna ku biirino. Dhan kale marka la fiiriyana, baahiyaha ka jira markaas in aan ayagana la qaybsano oo dib ugu celinno, maadaama uu yahay golahaas golihii siyaasadda ee dalka ama go-aanka gaarista go'aanada qaarkood. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa caawa ka soo baxa waxay ahayd in ugu badnaan qorshihii lagu guulaystay oo boqolkiiba aan dhihi karno qaraxyadii magaalada ka dhici jira oo runtii meesha ka baxay. Waxaa kaloo aada loogu guulaystay waxay tahay isdhexgalka maamulka iyo amniga oo runtii aad u malaysid. Qodobada kaloo aadka caawa looga hadla waxaa ka mid ah ayada lafteeda in la fududeeyo ama cabashooyin ka imaanaya, maadaama ay tahay xukuumaddan xukuumadda shacabka, in ayada lafteeda la dhegeysto oo ay ka mid yihiin isu socodka magaalo, waddooyinka, ay ka mid tahay ganacsiga, waxyaalahaasoo dhan in la dhiirigeliyo.
Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cumar Cabdirasaaq Xuseen, ayaa dhankiisa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu sii xoojin doono barnaamijyada lagu xasilinayo amniga caasimadda.
Shirka runtii waxaa looga dooday waxyaabo badan. Waxa uu socday muddo saacada ah. Waxaa la isla afgartay in wejiga labaad ee howlaha dardargelinta caasimadda sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo, maamulka gobolkana uu doorkiisa ama wixii looga baahnaa uu ka qaato. Maamulka gobolka mar walba wuxuu diyaar u yahay inay magaaladan Muqdisho ahaato magaalo nabad ah, uu qof walboo Soomaali ah si nabad ku joogi karo, si nabad ahna ugu noolaan karo. Aad baa ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka iyo dhammaan golaha wasiirada siday ugu garab taagan yihiin howlaha sugidda amniga caasimadda. Waxaan rajeynaynaa in wejiga labaad ee howlaha sugidda amniga caasimadda marka uu bilowdo ay magaalada waxweyn ka bedeli doonto, lagana dareemi doono haddii Ilaah yiraahdo. Mar walbana waxaan diyaar u nahay inaan arrimahan ahmiyadda koowaad iyo labaad siino, iyadoo aan rabno in magaaladan dhowaan ay isbedelo waaweyn oo muuqda ay ka bilowdaan. Aada umahadsantihiin.
Shirkani ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar ayaa qayb ka ah kulamo iyo shirar goonigooni ah oo maalmihii ugu dambeeyey lagu qabanayay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay xoojinta amniga caasimadda iyo sidoo kale isku xirka shacabka magaalada Muqdisho iyo laamaha amniga si looga guuleysto cadowga dhagarta la damacsan ummadda Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda horumarka iyo nolosha. Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.